Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadi karto. Haweeyaa u dhintay, waxay yeeleen baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso.
Madaxweyne Biixi oo si adag ugu jawaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, faahfaahino dheeraad ahna ka bixiyay heshiiska ula galay Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay, madaxweynaha oo soo dhaweyn ka helay shacabka Somaliland iyo shacabka Somaliland oo Madaxweyne Biixi ku taageeray heshiiska ula galay dalka Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo mar kale hadal ka soo saartay heshiiskaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku ku soo gaaro, subscribe saara channelkan, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkuunta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay furmaha dagaalku ka gaadhaan. Hagaaga daawade. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa safarkii taariikhiga ah ee dalka Itoobiya kadib maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhaweeyay xubno mas-uuliyiin kala duwan ah. Madaxweynaha ayaa boqolaal dadweyne ah waxaa kusoo dhaweeyey isagoo fagaarayaasha kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo madaxweynuhu jamhuuriyaddii wafdi uu hogaaminayo uu kaga soo laabtay, kuwaasoo soo dhaweyn ugu sameeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi iyo wafdigu hogaaminayo waxaa si ballaaran soo dhaweyntooda ugu qayb galay kumanaan ka tirsan shacabka caasimadda, kuwaas oo taxnaa dariiqa weyn ee isku xidha garoonka caalamiga ee Cigaal International iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan shacabka caasimadda ah oo ay hogaaminayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda gobolada Maroodijeex, hogaanka golaha deegaanka Hargeysa, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo madax dhaqameed kala duwan oo labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Somaliland ayaa madaxweynaha wafdigiisa kusoo dhaweeyey. Waxaana madaxweynuhu shacabku kula hadlay goob fagaaro ah oo ku taala afafka hore ee magaarka Cigaal International Airport, isagoo si qoto dheer ugu xog waramay guulo taariikhi ah oo kasoo hoya socdaalkiisa. Muuse Biixi waxa uu ka sheekeeyey guulaha ka dhashay heshiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helayo aqoonsiga uu la galay dowladda federaalk Itoobiya iyo guulaha ay Somaliland ka dafayso, waxaana uu deedaafeeyey dhawaaqyada heshiiska lagu dabindaabiyey ee kasoo baxaya madaxda Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ugu horeyn ka hadlay nooca heshiiska ee labada dowladood galeen oo ah mid labada dhinac danahooda ka dhex arkeen, loona raacayo xeerarka iyo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga. Heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ogol yahayna waa loo marayaa, waxa uu reebayana waa la reebayaa. Saldhigga heshiiskuna waa dastuurka. Dowladda Somaliland iyo Itoobiyana waa ay shireen, waxaana isugu sheegteen dano mid waliba uu u baahan yahay inuu kan kale wax kala qabto, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu caddeeyey inuu yahay heshiiska lagu tilmaamayo in Itoobiya noqoto dalka ugu horeeya ee Somaliland dowladnimadeeda ictiraafa, Itoobiya na kiraysan doonto goobo Somaliland oo cabirkeedu sugan yahay, loona raacayo qawaaniinta caalamka isla yaqaano. Waxa uu yidhi: Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxay ku heshiiyeen inay Itoobiya hesho dhul kiraa oo cabirkiisa lagu heshiiyey sharciga caalamiga ee dhulalka ee saldhigyada adduunka lagu kala kiraysto loo maro. Itoobiyana waxaa heshiiskaas ay ku saxiixaysaa inay noqoto dowladii ugu horeysay ee caalamka ee Somaliland ictiraafta. Isku goob baana labadaa lagu kala saxiixanayaa marka sharciyada dalka loo dhameeyo, ta ee dastuurka iyo xeerarkana loo dhameeyo, ta caalamkana la waafajiyo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu meesha ka saaray hadallada beenta ee cadowga Somaliland laga faafinayo ee sheegaya in dhul Somaliland leedahay laga iibiyey Itoobiya. Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweynuhuna ma iibin karo. Warkaas waa kan cadowga, awooddaasna aniga iyo madaxweynaha soo socdaana ma laha, mana dhicin, dhicina mayso, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxda Soomaaliya u diray fariin adag oo la xidhiidha inay ka waantoobaan carqaladeynta horumarka Somaliland iyo guulaha ay gaadhay, kana hadhaan dacaayadaha heshiiska ay Somaliland ictiraafka ku heshay oo la gashay dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu shacabka reer Somaliland usoo jeediyey inay qarankoodu garab istaagaan, wadajirna uga howlgalaan sidii heshiiska qaranka uu Ula galaan sidii heshiiskaas qaranka muhiim ugu noqon lahaa looguna dhiirigelin lahaa heshiiskaas. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale fariin gaar ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadalka ku duray sheegayna inuu yahay nin been abaabulaya isaga iyo kooxdiisa. Intaas kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada lagu qabtay munaasabad kooban lagu soo dhaweynaya madaxweynaha wafdigiisa, waxaana halkaas ka hadlay xubnaha qaranka ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Saylici, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, kuwaasoo soo dhaweeyay heshiiska taariikhiga ee Somaliland gashay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaas khudbad kooban ka jeediyay ayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaranka ugu mahadceliyey sida milgaha ay usoo dhaweeyeen, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiska dowladda ee la gashay Itoobiya uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee ebed qaranku galo, maadaama uu qaranka markii ugu horeysay helayo aqoonsi caalamiga, taasoo ah waxa ugu weyn ay Somaliland muddo u dagaalamaysay. Haddaba heshiiskaas sida muuqata Somaliland xaggeeda waa uu ka dhaqan galay, waxaana xubnihii soo dhaweeyay mas-uuliyiinta ahaa ay u muuqdaan kuwo la garab taagan Somaliland, oo xilligani Somaliland ay sheegayso inaysan meelna heshiiskaas ugu laabanaynin. Haddaba Mareykanka ayaa waxa uu ku gacan seeray aqoonsiga Somaliland iyo xogta oo la helay, iyadoo Mareykanka markan uu si cad ula safanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku gacan seertay aqoonsi hesho Somaliland, waxaana ay ku baaqday xasilooni kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu heshiis la galay Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya inuu weerar kusoo qaaday madax banaanideeda kadib markii heshiis uu la galay Somaliland, kaasoo siinaya marin ay ku gasho badda cas. Dowladda Mareykanka waxay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku saleysan xuduudaha 1960-kii, waxaa sidaas yidhi wariyaashan u sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller. Waxaan kula biiraynaa saaxiibadeenna inaan muujino walaaca xooggan ee aan qabno ee ku saabsan xiisadda kasoo kacaysa Geeska Afrika, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan saamileyda inay gadaan wadahadal diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiis la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in bixinta marinbadeed ay beddelkeeda Itoobiya ku bedelatay aqoonsi si rasmi ah u aqoonsan doonto Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxay taasi ku tilmaamtay mid mowqif cad. Mowqifka Mareykankuna wuxuu xoojinayaa in mid ka mid ah Midowga Yurub uu ugu horeeyo oo qaatay xiisadda, islamarkaana taageero buuxda u muujiyay Soomaaliya. Balse sida muuqata Somaliland waxay garabyo ka helaysaa Jabuuti iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay awood ka leeyihiin xaggooda ayna xukumaan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in labadaas xubnood ay ku ciriirinayaan madaxda kala duwan in heshiiskaas uu dhaqan galo, ugu dambeynna ay noqoto heshiis caalami ah oo Somaliland ay la gasho wadamada kala duwan ee caalamka. Itoobiya ayaa tallaabtani waxay u muuqataa midii ugu dambeeyay oo ay ku cadaadinayso dowladda dhexe, waxaana laga yaabaa inaanay go-aankeeda ka laaban, ugu dambeynna uu noqdo in Somaliland sidaas aqoonsi caalami ay ku hesho. Dowladaha kale ee caalamka badankood waa ay garab taagan yihiin, waxaana midba kan kale uu ku taageerayaa in xilligan lala kala safto Soomaaliya ama Somaliland. Qaarkoodna Itoobiya ayay dhaleecoon xoogan usoo jeedinayaan. Daawade, nabadgelyo.